Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo maanta soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay maanta kormeero kala duwan ku soo mareen cisbitalka guud ee magaalada New Boram iyo sidoo kale xarunta lagu barto caafimaadka ee Jaamacadda Camuud ee magaalada New Borama. Kormeerkaasi kadib kulamo kala duwan ay qaateen mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa waxaa warbixinooyin kala duwan kaga dhagaystay isku duwaha wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale agaasimaha guud ee cisbitalka magaalada Boorama, Doctor Gahayr.
Maantana sharaf weyn bay u tahay inuu noogu yimaado isagoo wasiirkii wasaaradda caafimaadka. Isla markaana waxaan mar labaad mataqaanaa aan runtii ugu hambalyeynayaa sidii uu ballanqaadkii uu ii ballan qaaday ahaa intaana isbitaalka iyo handicappers kala noqday inay wax loogu rehabilitation yar loogu sameeyo. Runtii isbitaalku wuu iska wanaagsan yahay. Capacityga isbitaalku waxa weeyaan ilaa 250 sariirood ayaa sariiru yihiin. Waxaa la yaab leh budgetka loogu talagalay nutritionka qofka iyo hadda wixii la hayo xaaliyan aad bay u kala fog tahay. Waxaa lagu base gareeyey 100 ilaa 130 sariirood ayaa lagu base gareeyey markaas, laakiin serviceka ka socda awgi ayaa wuxuu soo jiitay inay mataqan.
Safarkii ugu horreeyey wasiirku inta kursiga uu maxaadi uu joogo maanta uu gobolkii ugu horreeyey usoo baxo, farxad gooniya ayay runtii annaga noo tahay. Aad iyo aad baan, sacaadata wasiir, kugu soo dhaweynaynaa gobolka, iyada oo goor gaabo, waktigeed gaaban weeyaan, waa wakti dambe. Kolley dee truck iyo safarna waad soo marteen, hadalkana kolley wax badan waynu is oran doonaa.
Waana ku mahadsantihiin soo dhaweynta wanaagsan iyo sida fiican ee lanooga hor yimi ee lanoo qaabilay. Magaalada Boorame dhakhaatiirtii ka tagtay u banahay anagu. Waxa weeye cid kale cid ka tagtay baxda ma lihin. Waxa weeye waxaan jeclahay inaan waxa weeye insha Allahu tacaala sida ugu quruxda badan leh aan ula shaqeyno wax ka qabashada baahiyaha caafimaad ee dalka oo dhan ka jira.